Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen culamaa udiinka magaalada Gaarisa ayaa maantay lagu qabtay Hotel Almon. Kulankan oo ahaa mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayay ujeeddadiisu ahayd ka tashiga arrimaha guud ee bulshada iyo doorka culummada ee doorashooyinka soo socda ee 2027-ka. Waxayna halkaasi taageeradooda si hagar la'aan ah ugu muujiyeen dhammaan culimmadii ka soo qaybgalay kulankaasi Mudane Axmed Cabdulaahi Maxamed oo loo yaqaano Sharlaawe, kaas oo u taagan doorashada guud ee sanadka 2027-ka kursiga senatarnimo ee Gaarisa County. Culimada ayaa tilmaamay in murashaxu yahay shakhsi leh akhlaaq wanaagsan, waayo aragnimo hogaamineed, islamarkaana u taagan horumarinta diinta Islaamka, nabadda iyo midnimada bulshada. Doctor Sujaac Cabdidigaale oo ka mid ahaa culimmadii kulankaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey taariikhda murashaxa senatarnimo ee ismaamulka Gaarisa, kana shaqeeya ayaa yidhaahdeen cadaalad, nabadgelyo iyo horumar waara. Waxay ugu baaqeen bulshada Gaarisa in ay ka faa'iidaystaan fursadda doorashada kana qayb qaataan go'aan qaadashada mustaqbalka gobolka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaantiin waa salaamantihiin, culummada iyo ducaadda iyo maaragtay aimada, asaatidada jaamacaadka, macaali mudiiri jaamicati almustaqbal, aniga ale ku soo dhowow. Waxaad ogaataa jaamacat ilimaam markaad joogtay inaad maaragtay in badan dhagahada ay ku dhici jirtay "almaqcadu dawaar", taasoo macnaheeda tahay weligaa kuma fadhinaysida, maalin buu kaa wareegi. Marka laakiin maanta waxaan ku leenahay macaali mudiir jaamicati almustaqbal, ahlan wasahlan wamarxaban bika. Sidoo kale Doctor Yusuf, mudiir farca jaamica alislaamiya fi Gaarisa, ahlan. Dhammaantiin akhyaarta iyo culimmada iyo akhyaarta horey fadhida, soo dhawaada. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo dhaweyna walaalkeen Sheekh Cabdinuur Sheekh Maxamed oo maaragtay tacliintiisa Isiolo boardingkeeda maray, Kisauni boardingkeeda maray, awalu mudiirin limadrasati Khadiija bintu Khuwaylid fi Gaarisana ah. Maanta inaad munaasabadan nagala soo qayb gashay aad baan ugu faraxsannahay. Allah ku barakeeyo. Dhammaantiin magacyadiina ma sheegsheegi karo, soo dhawaada. Jayid, waxaan rabaa marka koowaad, su'aalo waxaa jiraan la isweydiinayo oo xaqiiqo ah. Su-aasha waxaa waaye: Axmed yaa waaye? Tacliimtiisa maxay tahay? Khibrad muxuu leeyahay? Maxaad u taageeraysaan? Su-aalahaas waxaan u malaynayaa qof walbo maskaxdii kaga jirta. Axmed haddaan asaga ku hormaro, waa khabiir tarbiyada iyo tacliimta. Axmed magaalada Dhaadhaab la yidhaahdo ayuu ka yimid. Qoyska uu ka tirsan yahay haddaan sheego, Axmed wuxuu ka tirsan yahay beeshan degan magaalada Gaarisa ee la yidhaahdo beesha wadaadada, culummada, a'immada, maaragtay beeshaas oo beel hadda ka hor aan ma aragtay tabarteeda iyo cududeeda soo bixinin ayuu Axmed ka tirsan yahay, beesha muthaqafiinta, mutacalimiinta Gaarisa County. Tacliimtiisa haddaan u imaado, Axmed dugsi caamka ah macalinka dhigi jiray Dhaadhaab oo la yidhaahdaa dugsigii Sheekh Ariirow, oo foodleyda iyo maamada waayeelka ee yaqaanaan, ayuu ka baxay. Meeshaasuuna Qur-aanka ku xifdiyey. Axmed madarasada ibtidaa'iga wuxuu ka qaatay Madarasat Alfaaruuq Alislaamiya oo ku taala magaalada Dhaadhaab, ahna madarasadii uu as-aasay Sheekh Shaafici, Sheekh Cali Madoobe, Sheekh maartay Xasan, culimmada hore oo Dhaadhaab oo ah nawaadkii amana dhagaxii ugu horreeyey ee dacwada ee magaalada Dhaadhaab. Magaaladaas madarasadaas marxala ibtidaa'iya. Marxala mutawasita alustaad Axmed Cabdullaahi wuxuu ka qaatay Madarasatu Salaam Alislaamiya fi Gaarisa. Marxala thanawiya wuxuu kaga baxay Madarasatu Najaax Alislaamiya fi Gaarisa. Ma shahaadada ugu horreysay oo bakalyaroska ah ama shahaado jaamacadeed walaalkeen Axmed Cabdulaahi wuxuu ka qaatay Jaamicatu Alafriqiya Alcaalamiya, Kuliyat Alluga Alcarabiya. Axmed shahaadada labaad oo majisteerka ah wuxuu ka qaatay, ama masters ay dadka fahmi karaan, wuxuu ka qaatay maxad Khartuum ku yaala oo la yidhaahda Maxad Alkhartuum Addawli litadriibi mucallimi alluga alcarabiya. Waa maxad ku yaala magaalada Khartuum, shaqada uu qabtana iyo tacliimtuu dadka barana ay tahay inuu tababaro macalimiinta luga alcarabiya. Axmed sidoo kale wuxuu majisteer ka qaatay labaad oo ku saabsan calaaqaat dowliya, Aljaamica Alamrikiya fi Nairobi. Jaamacadda Maraykanka ee barayfatka ah ee Nairobi ku taalla wuxuu ka qaatay alcalaaqaat addowliya iyo iyadana ka qaatay. Khibrada camalka oo meelaha aad iyo aad aan u xiisaynayo, Axmed wuxuu ahaan jiray, wuxuu ahaa imaam salaadaha waajibka ah ee faradka ah iyo taraawiixda Masjidul Iimaan. Hadda ma aha imaamka hadduu joogo oo dhihin anaad igu soo riixaysaa. Masjidul Iimaan oo ku yaala Gaaris iyo Masjidul Hidaaya oo asna Gaaris ku yaallo, sagaashameeyadii beryihii masaajida la dhisay, Axmed wuxuu ahaa a'immadii masaajida salaadaha shanta ah iyo taraawiixda ka soo tujiyey buu ahaa. Acmaashii Axmed oo Gaarisa ka soo qabtay, wuxuu ahaa mucallim khaas ah ama gaar ah ayuu u ahaa waalidkeen Fadiilati Sheekh Alwaalid Cabdulaahi Buulo. Ilmihiisa ayuu macallin khaas gurigiisa oogu ahaa. Sheekha markaan la fadhina wuxuu yidhi, codkaadee dhagahaygay kasii shanqarayaan berigaad ilmaha waxba akhrin jirteen. Waxa aan ka hadlayo waa awaa'il tisciinaat, sagaashamiyadii qaybteedii hore waaye. Axmed wuxuu macallin ka noqday dugsi taxfiid ah oo ku yaallo, ama dugsiga ugu horreeyey ama labadii ugu horreysay mid ka mid ah oo Gaarisa laga furo, oo uu furay الزعيم الروحي لجماعة التبليغ في قارسة الشيخ محمد طيب. Dugsi taxfiid oo uu furay oo la dhihi jiray madarasatu taxfiid, madarasatu Ubay binu Kacab litaxfiid alqur'aan alkariim, oo aan xasuustay inaan anagoo dhanba aan dhigan jirnay, sheekhana aan ka dhegaysan jirnay, uuna bari jiray, maaragtay muxuu ahaa, qur-aanka naga sixi jiray. Dadkii ardada imaan jiray waxaa ka mid ahaa Sheekh Ibraahim Nuurow, Allah u naxariisto, imaamkii caamka ahaa ee Masjidu Taqwa ee beri hore karoonaha geeriyooday. Ardadii wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Dayib qur-aankiisa ka dhegaysan jiray. Sheekh Maxamed Dayib asagoo aad u xamaasaysan uu Madiina ka yimid, markaasaa dugsiga koowaad wuxuu nooga furay meeshan guryahan hadda biikma loo yaqaana ee maaragtay iskuulka Manha la dhihi jiray ka hor joodaan, meeshaasuu nooga furay. Muddo yar markaan joognane madarasat Ubay ibnu Kacab uu bilaabay. Sheekh Axmed wuxuu macallin mutadawic ama maaragtay si khayri ah wax ku bara ka noqday waxa la dhihi jiray berigaas tacliimka dumarka oo iska ahaa tabaruc maxwal ummiyana aan dhihi jirnay, oo dacwada berigaa dhalinyarada nashaadka aheed aan isla shaqayn jirnuu ahaa. Marka wuxuu bari jiray dumarka si tadawuc ah ayuu u bari jiray maaragtay culuumta. Intaas waa shaqada aynu hadda inteena badan magaaladeenna dadka culummada ay ka hayaan. Axmed markuu ka soo baxay jaamacaddii wuxuu noqday mucallim Wasaarat Tarbiya watacliim TAC, oo markaa lagu appoint gareeyey Dhaadhaab Secondary School inuu macalim inuu baro luqa alcarabiya watarbiya alislaamiya. Axmed Dhaadhaab waxaa uu uga wareegay maxad ku yaala magaalada Yeeri oo lagu tababaro macalimiinta waddanka wax baraan, oo la yidhaahda maaragtay muxuu ahaa iskoolka tababarka macalimiinta ayuu asagana muddo ka ahaa. Axmed Cabdulaahi wuxuu ka gadaal ooga wareegay shaqadii dowladda sideedaba jaamacadda la yidhaahdo USAU ama Jaamica Alamrikiya fi Nairobi ayuu u wareegay inuu ka noqdo macallin uu ka ahaa muddo luqa alcarabiya iyo tarbiyada iyo diinta maaragtay. Axmed wuxuu ka shaqeeyey oo asaga uu ka ahaa mudiirka munafidka ah jamciyad la yidhaahdo Jamciyatu Muslimiin Kenya Alkhayriya maaragtay yuu ka ahaa, ceelal badanna waa qoday, boqolaal masaajidna waqtigiisii waa la dhisay. Axmed wuxuu ka ahaa member qeybta la yidhaahdo KICD, oo macnaheeda uu yahay Kenya Institute of Curriculum Development. Iskoolkan hadda Kenya kusoo kordhay tacliimtan la yidhaahdo CBC, systemkan islaamiga ah, balaankeeda iyo khudbadeeda dadki dejiyey oo maskaxdeeda lahaa ee lagu aaminay ayuu Axmed ka mid ahaa. Axmed wuxuu ka shaqeeyey munadamada maaragtay caamka ah ee Global Africa ka shaqeysa oo la yidhaahdo AAU, الاتحاد، منظمة الاتحاد الأفريقي، قسم شرق أفريقيا، مكتب العلاقات الدولية ayuu ka shaqeeyey. Intaas waa Axmed iyo khibradii iyo uu soo maray. Haddaan horey usii socdo, su-aasha limaada Axmed aynu u ayidaynaa waa su-aal aada muhiim u ah. Marka koowaad, ikhwaani, Axmed waa intaaj ama product ay soo saartay altacliim alislaami. Madarasa iyo jaamicad iyo dugsi ayaa Axmed dhalay oo soo saaray oo meesha maanta uu joogo soo gaarsiiyey, taasoo annagoo macnaha ay noogu fadhido uu yahay mansabka uu raadinayo haddii Ilaahay ku guuleeyo, inay macnaheedu tahay ninka ardayga ah ee qur-aanka barayso ama dugsiga aada ugu akhrinayso ama madarasada ee la dhahayo idinka meel aad u socotaan ma laha, madarase meel ay ku geen ma laha, dugsi meel ay ku geen ma laha, inuu yahay Axmed nin qudwo ah, isagoo diintiisii iyo qiyamkiisii haasto, inuu nin ummadda u khidmeeyey uu noqonayo. Waa qodob. Qodobka labaad, Axmed wuxuu fahmi karaa oo uu ku soo koray oo uu la soo noolaa oo uu ku soo cimriyey muhiimadda ay leedahay dugsi, madarasa, dacwo, maxwal umiya, dumar la tawciyo geliyo, qiimaha ay ku fadhido iyo macallinka baraya qiimaha uu ku fadhiyo iyo baahida arrinta ay u qabaan dhulkeenna, gaar ahaan tuulooyinka iyo gobollada fog. Waa nin ku noolaa oo garanaya arrinta ayada ah. Taas macnaheeda wuxuu yahay marka Axmed inuu fahmi karo baahida ay loo qabo arrinta ayada in la garab istaago, in tuulooyinka laga sameeyo maraakis dacwo, tacliim, culummo. Nin fahmi kara waaye arrintaa faa'iidada iyo muhimka ay u leedahay ee nin u baahan annaga waxaan ka shaqaynaa waxaas, waxaasaan qabanaa u baahan. Saad og tihiin, dadku isku fiira isku si nooma fiiriyaan dadka dhinaca kale ah. Dad quban oo naga khayr badan oo fara badan baa ku jira, laakiin dad waxaa jira noo fiiriya waxa la dhaha fiira xaqiritaan, ayagoo noo malaynayaan inaan nahay weligeen allaheed dad masaakiin eh oo gacmaha hoorsado, masaajidana ka baryootamo, ummaddana aan faa'iido u haynin. Bal qaarkood laga yaabo inay dhahaan faqriga ayaad ummadda kusii ballaarinaysaan markaad dadka leedihiin madarasi iyo diin iyo keli barta. Laakiin xaqiiqadu waa cagsa daalika, arrintaas waa ka bedelan tahay. Marka Axmed arrintaa ayada ena siday tahay ayuu noola fahmayaa. Intaas haddaan ka gudbo, walaalayaal, waxyaalaha nagu kalifay Axmed inaan garab istaagna waxaa ka mid ah magaaladeenna countiga Gaaris oo Boodaay iyo dadka waxay dhahaan Bannaaney ayay dhahaan, iyo muxuu ahaa markay ka hadlayaan bay duqeyda magacaa soo qaataan. Boodaay iyo Bannaaney waa labadeeda gees iyo Daanyeere, saddexdaasa inta badan dadka hadalkooda ku badan. Countiga Garis waxaa ka jirta mushkilo xaqiiqo ah, mushkilada oo salka ku hayso arrinta qabiilka.
Taas oo ka dhigtay dadkii aqoon-yahanka ahaa ee Garissa County wax u bartay, noocay doonaanba ha ahaadaane, inay maskaxdoodii iyo aqoontoodii iyo qiyamkoodii iyo fahankoodii ay u khuduucaan ama hoosgeeyaan qaabka ay qabaa'isha u fikirayaan. Waxaan u baahannahay marka arrintaas in lagu sameeyo isbeddel salka laga bilaabo oo aslan fikradda noocaa ee la bedela. Waxaa dhibaato ah oon haysata oo laga yaabo dad meesha fadhiya inay arrintaa ayada qabsatay. Gaaris dad fara badan oo aqoon-yahan ah oo u dhashay ayaa jira oo la dhihi karo qeyb kasta oo tacliimta diini iyo maadi Garissa County oo isku filnaan kartaa, laakiin dadkii aqoon-yahanka ahaa waxay la-yihiin kalsooni ah waxaad ku shaqeen ood wax ku baran ood jago ku gaari ood max ku noqoni aqoonta iyo shahaadada aad wadato. Aqoon-yahankii waxaa ku dhacay kalsooni darra. Dowladaha countiga imaanayaan qabiil iyo waxaan sax ahayn baa lagu keenaa. Markaasaa aqoon-yahanka positionka uu ku fadhiyey waa ree hebelnimo looga fiijin. Marar fara badanna jagooyinka la geyni qof waa ree hebel loo geyni. Natiijadii waxay noqotay countigii inay ka cararaan aqoon-yahankii iyo maskaxdii iyo dadkii dhisi lahaa. Anu waxaan garan si shaksi aan u garani nin reer Libooya ah, Najaaxna aan ka wada baxnay, GSS na ka baxay, oo maanta ka shaqeeyo qeybta daawada soo lagu soo saara waddanka Maraykanka, oo ay tahay shaqada uu qabanaya in daawada Maraykanka dadkooda ku daaweynayo uu wax ka soo saara. Ninkaasoo kale wuxuu ahaa intii malaayiin lagu bixiyo khibradiisa la keena Gaaris loo furo, laakiin waxaa hor taallaa yaad u dhalatay, yaa tahay qoyskiisa. Maalinkuu ku fadhiya hadduu keena, kan ka dambeeyaa ka fiijin doonaa. Kalsooni ma heli karo, kalsooni ma heli karo. Kaa waa hal qof. Waxaa indhaha saaray macallin khabiir ah oo 20 sano khidmaynaya oo igu yiray: "Waan ka cararayaa countiga, shaqadeeda ma laha isku halleen iyo kalsooni. Shaqada berri waxaa lagaga fiijin inaad ree hebel tahay, caqliga iyo maskaxdaadana kuma khidmayn kartidoo ninkan waa ree hebel ayaa maaragtay lagugu fiijin, ninaan aqoon lahayn baa lagu keeni. Haddaad tidhaahda war shaqada saan kuma soconaysane, subaxa dambe waxaad sugaysaa in lagu yidhahda niyow positionka laguma baahnee ee hebel oo ma aragtay raalli ahow ayaad sugaysaa." Macnaheeda waxay tahay mushkilo waxaana haysataa caqligii iyo aqoontii Gaaris taallay ay samaynaysa migrating, ay ka hijroonaysa, ay ka cararaysa. Waxaa waajib diini ah, waxaa waajib wadaninimo ah, waxaa waajib akhlaaq ah in culummada damiir kale diinta leh ay fikiraan oo ay aayaha ummadda ka fikiraan. Walaalka ninka maanta dhiganayo jaamacadaha waddanka, waxa hor yaalla ee su-aasha maskaxdiisa wareerinaysa waxaa waaye: inteed u shaqo tegi, wax kastood barataa ma helayo. Waxay macnaha u khuduucayaa yaa ku fadhiyaa kursiga, xafiiskii asaga maamuli lahaa, shaqaalaha maamuli lahaa, siduu ku guulaysan lahaa asaga keeni lahaa. Nin ree hebel ah oo ree hebelma lagu keenay oo nin soo dhistay baa la keenaya.
Si kastaba ha ahaatee, kulanka culummada ee lagu qabtay Hotel Almon ayaa noqday mid muujinaya midnimo iyo aragti wadajir ah oo ku aadan mustaqbalka siyaasadeed ee ismaamulka Gaarisa. Taageerada hagarla'aanta ah ee ay culimmadu siiyeen Mudane Axmed Cabdilaahi Maxamed ayaa loo arkaa mid xoojinaysa ololihiisa sanatarnimo, islamarkaana fariin cadda u diraysa bulshada, taasoo ku dhisan kalsoonida diinta Islaamka iyo danta guud ee bulshada.